Lafaha bini'aadamka oo soo bandhigay cadaymo muujinaya hal lid ku ah oo naxdin leh. Bini'aadamka ku nool jasiiradda Iberian intii lagu jiray xilligii Neolithic ee dabayaaqadii waxaa laga yaabaa inay cuneen deriskooda hal fal xun oo xun oo rabshad bulsheed, caddayn cusub ayaa muujinaya. Ugu yaraan 11 qof, oo ay ku jiraan carruur iyo dhalinyaro, ayaa u muuqda in la maqaar saaray, la jarjaray, la jarjaray, jabay, la kariyey oo ay cuneen dad kale, marka loo eego calaamadaha lafaha ee ku saabsan 57095 573 sano ka hor, oo laga helay godka El Mirador ee Sierra de Atapuerca, Spain. Xitaa si ka sii xiiso badan, caddayntu waxay soo jeedinaysaa in dhammaan dadkan cunista ahi ay dhaceen wakhti isku mid ah, hal dhacdo oo laga yaabo inay godoon tahay. Taasi waxay ku tusinaysaa in dadkii ku noolaa xilligaas aanay ahayn dad caado u ah dad cuni, balse ay dhici karto inay arrintan u galeen arrimo ay ka mid yihiin colaad beeleedyo deegaanka u dhexeeya. Daraasaddan waxaan la tacaalaynaa kiis cusub oo dad cun ah oo ka dhacay goobaha Atapuerca, ayay tiri Palmira Saladi oo ku takhasusay paleoecologist Palmira Saladi oo ka tirsan Machadka Catalan ee cilmi nafsiga iyo kobcinta bulshada IPHES ee Spain. Cannibalism waa mid ka mid ah dabeecadaha ugu adag ee lagu tarjumo, sababtoo ah dhibaatada dabiiciga ah ee fahamka ficilka bani'aadamka ee cunaya aadanaha kale. Waxaa intaa dheer, marar badan, waxaa naga maqan dhammaan caddaynta lagama maarmaanka ah si aan ula xiriirno xaalad dabeecadeed oo gaar ah. Ugu dambayntii, exda bulshadu waxay u muuqataa inay si aan kala go' lahayn u fasirto fal barbarism ah. Saddex sawir oo ah maxilla dadka la cunay. Lafo aad u badan ayaa waxaa ka muuqday calaamado la gowracay oo hilibkiina la cunay. IPHES era. Taariikhda qadiimiga ah ee bini'aadmigu waxay u muuqataa in ay ka buuxdo wax ku oolnimada dad cuniyeedka oo dhan sannadihii lasoo dhaafay, iyadoo dhaqankani uu ka soo muuqday marar badan oo ka mid ah jasiiradda Iberian oo keliya. Waxaa jira sababo badan oo ay awoowayaasheen laga yaabo inay ku dhaqmaan dad cunnimo, oo u dhexeeya masruufka ilaa xabaalaha duugista, ku darista qofka dhintay jirka kuwa nool si ay astaan u sii noolaadaan. Qaar ka mid ah calaamadaha gooyey ee cilmi baarayaashu. Saladi iyo asxaabteeda waxay heleen dhacdadooda dad cuniyeed ee layaabka leh oo diiwaangelisay 650 qaybood oo laf bini'aadan ah oo ka soo baxay godka El Mirador, kuwaas oo muujiyey calaamado muujinaya waxa loogu yeero habaynta dhimashada kadib, isbeddel ula kac ah. Calaamadahan waxaa ka mid ah dharidhalid, hagaajinta cidhifyada lafaha ee la xidhiidha in lagu dhex tuuro dheriga karinta, midabka la xidhiidha gubidda, waxayna gooyeen calaamado 132 ka mid ah lafaha, si waafaqsan jilicsanaanta, maqaarka, kala baxa, kala goynta iyo ka saarista, cilmi baarayaashu waxay qoraan. Lafaha qaar ayaa sidoo kale muujiyey nooc isbeddel ah oo loo yaqaan qolof. Sida diirku u dhaco ayay saynisyahanadu ka doodaan, laakiin hal hab oo suurtogal ah ayaa ah in la qaniino calaamadaha iliga. Qaar ka mid ah haraaga ku jira ururkooda ayay cilmi baarayaashu sheegeen inay muujinayaan calaamado aad u cad oo muujinaya inay ruuqaansadeen ilkaha bini'aadamka. Lafahani waxay muujinayaan dhaawac ka dhalan kara in la ruugo. Waxay helaysaa xitaa ka sii xiiso badan. Shukaansiga radiocarbon wuxuu soo jeediyey in dhammaan dadka la cunay ay dhinteen isku mar isla markaana la gowracay oo la cunay hal dhacdo, laga yaabee inay qaadatay dhowr maalmood. Falanqaynta saamiga isotope ee strontium ee lafaha ayaa muujisay in dhammaan dadka la cunay ay ahaayeen kuwo deegaanka ah. Tani ma ahayn dhaqan aaska ama jawaab celinta macaluusha ba'an, ayuu yidhi IPHES cilmi nafsiga evolutionary anthropologist iyo quaternary archaeologist Fran Est Marginedas. Caddaynta ayaa tilmaamaysa dhacdo gacan ka hadal ah marka la eego sida ugu dhaqsaha badan ee ay wax u dhaceen, oo laga yaabo in ay ka dhalatay colaad u dhaxaysa beelo beeraley ah oo deriska ah. Marnaba ma ogaan doono waxa keenay diyaafadda naxdinta leh ee jidhka bini'aadamka ee El Mirador 5700 oo sano ka hor, laakiin caddayntu waxay tilmaamaysaa bandhig aad u xun oo loogu talagalay ujeedooyinka xakamaynta bulshada, cilmi baarayaashu waxay yidhaahdeen. Khilaafka iyo horumarinta xeeladaha lagu maaraynayo loogana hortagayo waa qayb ka mid ah dabeecadda aadanaha, ayuu yidhi Antonio Rodriguez Hidalgo oo ku takhasusay IPHES. Diiwaanka qowmiyadaha iyo qadiimiga ah waxay muujinayaan in xitaa bulshooyinka yaryar iyo kuwa yaryar, rabshado rabshado ah ay dhici karaan, taas oo cadowga loo isticmaali karo nooc ka mid ah ciribtirka ugu dambeeya. Caddaynta sii kordhaysa ayaa si isa soo taraysa u muujinaysa rabshado kooxeed oo baahsan oo ka dhacay jasiiradda Iberian intii lagu jiray Neolithic, laga yaabee inay sabab u tahay murannada dhuleed, tartanka kheyraadka, iyo cadaadiska dadweynaha iyadoo dad badan oo badan ay u soo hayaameen gobolka. Lafaha la gowracay waxay soo jeedinayaan in dad cunidu ay qayb ka tahay muuqaalkan rabshadaha, qalab xad dhaaf ah oo ku jira xirmo weyn oo loo isticmaalo in si buuxda loo jebiyo qofka cadowgiisa. Waxa kale oo ay qayb ka qaadanaysaa fahamkayaga dad cunida ilaa taariikhda aadanaha.
Soo noqoshada dhaqamadan oo kala duwan wakhtiyadii hore ee taariikhda dhow waxay El Mirador ka dhigaysaa goob muhiim ah oo lagu fahmo dad cuniyeedka hore ee aadanaha iyo xiriirka ay la leedahay dhimashada, iyo sidoo kale caado ama tarjumaad dhaqameed oo suurtagal ah oo ku saabsan jirka bini'aadamka gudaha aragtida adduunka ee bulshooyinkaas, Saledi ayaa yidhi. Cilmi baarista waxaa lagu daabacay warbixinnada sayniska.